Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarada beesha Dabar aad ay u salaamaya say wada dhan yihiin. Marka labada maalmood Diinsoor waxaa ku socday in doorashooyinkii oo sanduuqyada oo lagu codeynaya in la diyaarinayo oo warqadihii doorashooyinka la qaadanayo. Reer Diinsoor habali ayaa leh inay codkooda ku ciidbaxaan. Marka annaga wasiire iyo xildhibaano oo sanad walbaba beesha Dabare ama dhalinyarada beesha Dabare kuraastooda inay ganacsi ay ka noqdaan oo boorsooyin lacag ay ka buuxsadaan midaan yeelay maysto, waana kasoo horjeednaa annaga. Marka dhalinyarada beesha Dabare waxaa laga codsanayaa inay culayska saaraan si ay xildhibaano iyo wasiire iskaga soo xilaan dhalinyarada beesha Dabare oo sanadkan xatee inaan ka maarano dadka dibidaha ka imaanaya, inaan ka maarano ayaan tusaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada beesha Dabare ee degmada Diinsoor u dhalatay inay isoo sharaxaan, xildhibaanadu iyo wasiire isu soo sharaxaan. Xatee sanadkan aan rabaa inaan wasiirnimo helo, insha Allah, haddii nasiibkii aan ku noqdo waddanka inaan wax qabtaan jeclahay. Sida noocan oo kale Hawiyaha oo kuraasta oo sanduuqyada ama shaqaalaha dowladda laga xoogayo maba noqdeen ba anaga. Dadka indhaha marka loo caddeeyaba, waryaa, maxaa isku liidaysa sida war qofkan kursiga kuu imaanaya, dibadda ka imaanaya, wallaahi xoog iyo awood wax loo qaata waa la waabsadaa. Ama kursiga ka tag ama ninkaan shaqa isiyaa leeyay. Hawiye Daarood baa wax miska celi karo, wuu cabsoonaa in la dilo, ka cabsoon la sharqoolo. Ilaahan kuu dhaashay, ninka la dhehaya wasiirka federaalka Soomaaliya kursiga kuu fadhiyo, haddii dhalinyaro Soomaali oo dhalinyaro Dabare oo degmada Xamar ku xirna oo xabsi ku jira hadduu soo dey waayo, uu yidhi kawar aniga baxar maaligelina nimankaa ma soo deynayey. Waryaa, dad dilo lagu xukumo ama dad saraakiila lasoo deynayo, dembiyaal ganaa lasoo deynaya, markaasaa nin Dabare oo isagaba xilkiisaba adiga kursiga ugu fadhiisa dhalinyarada beesha Dabare haddaada markay dhibaatooyin ee galaan aada garab ku siinayn, maxaa kursiga ugu fadhisaa? Kursigan haddaada adiga dhibaatooyinka dhalinyarada beesha Dabare aada dabooleynin, ka kac. Ha inaad ka kacdid waa maxaa dhacay? Haddaada dhalinyarada beesha Dabare kursiga ugu qabanayso dhibaato iyo walbax ee galaanba aad ka fudaaminayn, waa inaad kursiga ka kacda, saaxib. Inaad sariir cad noo jiifto madaxtooyada, inaad saas u jiifto oo adiga oo jiifka aad ka soo taliso, saaxiib, annaga kuuma dooran. Kursigaana beel Dabara iska leh, xaquuqaa lagu leeyahay. Ina Cabdisalaam oo kursigan beesha Dabare ee leedahaa annaga aan ku baryaynaa, aana kuu sheegayna aadan lahayn. Adiga jiifo bal ee fikir maskaxda ka shaqeey. Kursiga adiga aa ku fadhisid inay dhalinyaro beesha Dabare ay leeyihiin ee xaquuq ay ku leeyihiin oo shaqaalaha raydka aad soo qortaa inaa xaqooda aa siisaa qasbantahay mooye inaa Hawiye iyo Daarood jeebkooda u gelisid aa cabsooto. Haddaa wadna weynta, saaxiiba, kursigaa iskaga kac, boorsaada qaada, Maraykan ku laabo. Awood iyo xoogaa lagu haystaa, waa kuu jirna annaga. Tilaabo ma qaadi kartid aan ku yiri, lugtaa lagugu dhegan yahay. Dhalinyarada beesha Dabare waa ka dhaadhicina. War dhalinyarada beesha Dabare, odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor, waxaan uu sheegayaa, war Cabdisalaam kursiga uu niihaayo awood iyo xood kuma laho, waa lagu maamushaa. Hadduu diid yar uu sameeyaan ku yidhi xilkaa laga qaadaya, nin kalea la keensanaya. Dhalinyarada beesha Dabare ee odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor waxaan uu sheegayaa in Cabdisalaam ee ka tashtaan awood uu ayaka shaqo uu ku siiyo ama awood uu ayaka waddankooda uu dhiso. Cabdisalaam ma laho, ma ballahoba Cabdisalaam awooddaas. Asagoo maskiin oo taksiilo aha dibadda laga keenay, kursigan qabaa la yidhi, waxa alla wixii aniga aan kuu keensada ii qoraysaa la yidhi. Kursigan uu ku fadhiyo marka kursi Dabare ma ahan ee kursiga annaga aan lahayn oo Dabaraha lahay inoo raadiya, ha noola raadiya. Annaga kursigeena waa maqan yahaye. Cabdisalaam kursiga uu ku fadhiya annaga ma lihine. Dhalinyarada beesha Dabare iyo dhaqanka, odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor iyo shacabka ku dhaqa degmada Diinsoor waxaan ku codsanayaa ina kursigeena annaga noola raadiya. Kursiga uu ku fadhiya Cabdisalaam annaga ma lihin. Haddii annaga kursiga uu ku fadhiya Cabdisalaam aniga aan leenahay, yaa shaqaalaha raydka ama iskarta ama odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor ama degmada Diinsoor wax loogu qaban lahaay. Laakiin Cabdisalaam waxa alla waxa uu qabtay asaga ii sheega bal. Kowsamaan hadda Cabdisalaam eelaboorka degmada uu dhisiyo qarashaadka uu bixinayo waa dhalinyaradii xaquuqda laheedoo oo wasaaradaha iyo waxaas uu dad Hawiye ama dad Daaro intuu ku gatay oo wuxuu rabaa inuu degmada Diinsoor jiinkad intuu kuu dhiso uu dhaho berri i dooro. Cid ma ku dooranayso, Cabdisalaam walaalo. Cabdisalaam cid ku dooranayso ma jirto. Sanadkan mooshin culusaan wadnaa, Cabdisalaam, mooshin ah sanadkan adiga inaad kursi intaa heshid beesha Dabare aa ku xukuntid, saaxa sugin. Inta sana adiga aahaasi aana qancisay. Ninka markuu wax qabanayo ama dhalinyarada beesha Dabare wax uu qabanayo ayaa la doortaa. Weji aan kugu doorno oo dhalinyarada beesha Dabare aa u qabatay noo sheeg wax. Ha wax alla wax aa qabata ma lehe. Dhalinyarada beesha Dabarena shaqana ma siinine. Afar qof oo habartay habartay meesha aa ku keentaa ku haystaahe, afartaasan dhalinyarada beesha Dabare kuma qanacsana, annaga kuma qanacsanin.
Afar qabiilnimo lagu keeno guryaha lagu xaraystay annaga ma rabno. Haa, Cabdisalaam, midda aawada waa faari qabiilnimo. Dadka wax u qabanaysa waa naqaanaa, waana soo bandhigaynaa. Dadka hadda saraakiisha aa ka dhigto hadda magaalada joogaan oo dabaraa eh oo hebel hebel aan dhihi karo waa soo bandhigayaa. Hal qof waaye oo yaarabi yaa kariin lagaga qaaday. Dhalinyaro dabar oo degmada Baxamar ku xiran soo dey markuu yidhi xataa aniga baxar aan igelin baxar haddaadan rabin saaxiib, waddankaada ku laaba. Dhalinyarada beesha Dabare kursiga ay ku fadhiyaan, xuquuqda ay ku leeyihiin, wax walba in laga daafaco. Ninka wasiirka ama ninka xildhibaanka dhalinyaradiis waa inuu daafaco. Haddaa dhalinyarada daafaceynin, waddankaada Maraykanka ku laabo saaxiib. Oo nin waddanka daafacayo kuraasta beesha Dabar uu fadhiyo daafacayo, haddayba qalad iyo adduunyo walba ee galaa maxkamad la saaro, dad soo furinaya annaga aan keysanaynaa kuraasta. Maya, nin maqaarsaar, asaga maqaarsaar oo kursigan loo dhiibtay oo wixii rab laga samaysanayo uu awood uuna lahayn, annaga uma baahna. Cabdisalaan oo Maraykankaada ku laabo walaalo, awooddaada iyo waxaada waa aragnay. Ciddaa wax u qabatana waa runta markaan kaga hadlo. Ciddaa wax u qabanaysa Dabarre ma ahan, Cabdisalaanow. Ha, Dabarre ma ahan, Cabdisalaam. Wax u qabanaysa qabiilo kale wax u qabanaysa, wax walbaa la soconaa. Wax qabashada hadda Dabare u qabanaysa jiinkada xun elaboorka aa ka dhista waaye, cid kuma kugu doonaysa jiinkadan. Waana duminaynaa Diinsoor markaa imaano. Naartaan Diinsoor aa ka dhisto ummadaba kuleelka iyo dhididka aarto inaad ka disho kuleelkeena noo dhawa mudulooyin aan dhisanayna, mudulo annaga aan dhisanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Barnaamijkaa loo shargareeyo wasiirada iyo xildhibaanada tuugada oo meel walba jooga ha loo wada shargareeyo.